Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews. Waxa uu si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Warka anigu Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idin naqrinaysa. Qodobada ugu doorkarana warka aad ku daawan doontaan waxaa kamida Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta ansixiya miisaaniyadda 2019-ka ee dowlada federaalk Soomaaliya. Kulanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo maanta looga hadlayay heer hoosaadka baarlamanka, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Golaha Aqalka Sare ee dalka oo maanta hortagay wasiirka arrimaha dibadda dowlada federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM oo qarax lagula eegtay qeybo kamida gobolka Hiiraan. Munaasabad lagu maamuusayo maalinta Jamhuuriyadda Turkiga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qeyb galay qaar kamida mas-uuliyiinta dowlada Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo furtay wareegii saddexaad ee ciribtirka cudurka dabeysha. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaargarooba warkiiyo faahfaahsan oo idiin sii ambaqaada anigu Xamdi Faarax Cusmaan.